Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa ka hadlay dhacdadii Al-Shabaab ay ku dileen dad rayid ah qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku dileen dad ka badan 20 ruux, kuwaasi oo ku socdaalayay qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Sidoo kale weerarka waxaa lagu gubay gaadiid siday raashin oo ay lahaayeen dad rayid ah. Qoraal ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu yiri: ATMIS waxay u tacsiyeynaysaa dadkii la dilay. Waxaa naga go-an inaan la shaqeyno ciidamada dowladda, kalana shaqeyno howlgallada nabad ilaalinta iyo ammaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Midowga Afrika waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo ka kala socda dalalka ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Tiro ku dhow 20,000 oo askari ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, iyadoo ciidamadana aysan door weyn ka qaadan howlaha loo igmaday oo ay qayb ka yihiin xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo muddo ku dhow 15 sanana ay ka howlgelayaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sidan oo kale waxay u cambaareysay weerarkii lagu dilay dadka rayidka ah qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, weerarka oo galaaftay nolosha dad ka badan 20 ruux, sidoo kalena lagu gubay gaadiid siday raashiin oo ay lahaayeen dad rayid ah, sida ay warbaahintu sheegtay.